Lagu sameeyo iyadaa isu keentay. Naago badan oo cadow isku ahayo waa u tuubaraaceen, laakiin waa waxa iyadu dhigatay dee. Fahantu waxbaan qarinaynaa, waxbaa sidana. Qadan waa saalixad, Qadan waa malaa'ig marya sidata, Qadan waxba ma yeesho. Waa waxaan soconayn oo waxaan la qaadan karin, waa waxaan dhalanteed weeye, waa waxaan naga daadegayn. Qadan waa naag kaalaxada, kaalaxaduna baa layidhi, dila baa layidhi, warkeed ma mooga. Hadday wax isku ogeyn oo saalixa tahay oo warmoog tahay, TikTok bay xidhi lahayd, way aamusi lahayd, booskeeday qabsan lahayd, barteeday ka hadli lahayd. Waxay dhihi lahayd: ilmaadeerayaalow, lahay waa Alle, nabigeyna waa ka Maxamed, anigu kiiskaa kuma jiri, caleyhi salaatu wasalaam, kiiskaa kuma jiri, ilmaadeerayaalow raalliga ahaada. Wiilkaa yarna waa koriyey intaan korin kari karaankayga. Haddii de uu gartayna maanta i caayo i fadaxeedeeyo, walaalayaalow raalliga ahaada, wal musaamax kariim. Waa siday u gudboonaadeen Qadan. Qadan ma xaq bay ugu lahayd inay qooqaaga oo wiilkeedoo kale la eg oo wiilkeeda maaragtay dhali karta ah inay kommentiyada tirahdo waa la wasayaa iyo waa la wahaynayaa iyo waa la khaniisaynayaa? Inay tirahdo xaq ugama lahayn dee. Kow, inay intay commenti kasta oo wiilka yar lagu caayo intay gasho waa la wasayaa, cid ka hadli kartaana ma jirto. Qadan waxay soo haystaa xukuumaddan ay marna Ilaahay ku caayayso, marna diinta ku caayayso, inay iyadu haysato bay Qadan isu haysataa. Kow, Habar Jeclaana mid baan leeyahay, kuwa halkan iga dhegaysanaya, Habar Jeclada naaga waxaan arkaysaa oo daba yaacaya. Ha ha ha, Habar Jeclo hadduu dagaalkaasi fogaado oo meel dheer ka dhaco, hadalka meelo badan buu taabanayaa. Hadduu dagaalku fogaado oo meel dhan ka dhaco, Isaaqa kala badhoo badh waxay la safanayaan Habar Jeclo. Waxay ka dhex bilaabanaysaa Hargeysa, ka dhacaysaa, wiilka yar madaxiisa laisku laynayaa. Qadan ha isku daydo warka runtiisa inay sheegto. Ammaanna wax badan bay qarinaysaa oo ka dul tallaabsanaysaa, hadalka korkorkiisay sheegaysaa, laakiin gunta waa la wada tegayaa, salka waa la wada tegayaa. Marka ilmaadereero, hadalka idinkuna ku socdaa.
Yaa raba inuu hadlo? Qoonka hurda, yaa raba inuu hadlo?
Anigaa rabo, walaal.
Ay, waa lagu ba'ay meeshan. Ma qaadanay meega ay?
Mamoga ninka raba inuu hadla siib.
Hay, qaado. Qofka hadlaayow, qaado meega. Wareedha, inaadan qaado dee.
Ayaa Xasan Qaasin uri meega.
Dadkaas oo dhan iga dejiya, dadka qolka iska leh oo hadleyno.
Aniga se ila tahay aan kuu sheego.
Haye. Haye.
Waxa laga qarinayo waxaa waaye labada wiil ninay isku haystaan.
Kow.
Ma fahante?
Kow, war adaa heesidbo yaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Qoomuluudka ma Hargeysa ka bilaacay? Laa xawla walaa. Haye.
Labada nin ninay isku haystaan. Koodha wiilkeeda Qadan ninka uu jecel yahay, ninkana wuxuu jecel yahay qooqaaga.
Oogayo ba'ay, waa la jabe.
Waa kaas, waxaa lagu soo qorayaa.
Ahlu naarin kalaa hoos fadhiyaan. Bismillaahi
Marka waxaa la qarqarinaa ma marka ninka qooqaaga waa jecel yahay, lacag fiican uu dhiibaa qooqaaga. Marka lacagta ninkaas uu dhiibo asaa ku xaragoodo. Wiilka Qadanna lacagta uu kasoo qaadi jiray waxaa waaye habarta uu keeni jiray.
Ooyo ba'ay.
Marka qooqaaga ninka soo wareejiyaa la dhahay, wuxuu yidhi maba raboba qaato ninkiyaa, laakiin kan rabo. Habartina lacagtay rabtaa, wiilkeedina ninkii rabaa. Marka saasaa loogu wada
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ciddaa dhan xabsaa lagu guro saas haddaa tahay sheekada. Bismillaahi raxmaan. Adduunkii eeba nuguud gedin rabaane.
Ayaanay kaar baa qabta, ayaa meel fog bay ka tuurtay.
Laa xawla
Maya, bahasha waa sidaas.
Illaa billah.
Amaal Buurana waxay u xanaaqsan tahay waxaa loo ballan qaaday in la bari doono niman lacag leh iyo Xidigta iyo haa in la bari doono niman.
Niman lacag leh. Halkii ay ku fadhiisato maalin hore. Shaqfalaweyn.
Ma waxaa hal xabo baarlamaanka ku jiro shiid ahaa la
Amaal shaqfalaweyn, Allah, shaqfalaweyn, kilkilaweyn.
Haa, sug ay anaa kuu sheegaya.
Haanta Hargeyso. Hee.
Mikrofoonka ku siinaa, ii sug.
Ku soco.
Waxaa loo ballan qaaday naagahaniti in niman, maxaan ku dhahaa, laandar ah oo lacag leh oo maxaan ku rahdaa ilaa Kuwait iyo Qatar Waagii Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha u qaatay meeshaas joogoo lacag lala bari doono ilaa Sacuudiga, ma fahamtay?
Axay axaye.
Kuwa marfishyada leh xoogaa, kuwa marfish ku jiro dhaamaa marka qoorta loo wada suray.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Inta kale waxaa la yidhi anay ugu fiican yihiin.
Ninkana waa cadaanaa la yiri Warkaa kuu saxa, ninka laysku haystaba oo ilmaha qaniisooyo caddaan waa lagu yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Haa, wiilasha yaryara marka hore wiilkeeda ka gada Waa waxa fiir aaye marka baashi waxaa la isku haystaa. Marka naagahan waxay dhaheen nimankii aad noo sheegtay adigay qadka kugu wada jiraanoo haystee nabar iyo anay iga heleenoo adinka idiima rabaan. Naagihii waa la kala booday. Marka nimankaa naga ballan qaaday aa noo diiday, ma lagula dagaali kara qof ma ogdo. Haa, marka wiilkaa marka saas loola wareegay. Marka labada wiilna ninay isku haystaan, ma fahante?
Haye, yaa ku yiri awalka horena dhegeyso kaalaxad inaad tahay?
Yaaba waaba yaabanahayba.
Labalabadiina dhegeysan karna kaalaxadoo meeshaana soo qorooso, yaa noo soo qor ku dhagaa iska baxdid.
Haa, iska sii socodhe, realitigaa ku dhibaysee. Marka Qadan waxa waaye tagsiga cadoo Burcay Hargeysa ka furatay, ma fahante?
Haye.
Gurigeeda guri dhilow ahaa, guri qaniisiya isku bedeshay, wiilkeedayna jirkiisa ka bic mushtari jirtay, ka qayili jirtay, waa la ogyahay. Laakiin wiilkeeda ninkii uu jeclaaday qooqaaga aa ka qaaday.
Aa ka dafe. Haye.
Ee marka waxaa waaye dee meeluu jeceyl soo galay maa laysku joogaa.
Wiilkaba lacagta uu ku duuduulaya, lacag uu futadiis ku gata miya? Annaga dad bal fadareensanaa bal u kala hiilinaynaa ya.
Bob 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 bob. Idinka meesha aad ka hadlaysiin ma joogto sheekada. Ma fahante? Marka Islaamahana waxaa waaye waa lidingadaa la dhahay, lacagaa kusoo dhufanaysaan, 50,000 oo euro soo lasoo noqonaysaana la dhahay.
Subxaan Allah.
Marka kun kunay marka meeshii ka arkeen dukaamankii iyo waxay kula dhex wareegatay burkiyeeradii Hargeysa ka furnaa inay xayeysiiyaan iyo riwaayado beena iyo islaamo buurbuuran oo isku daba gadgadoomayo, isa salsalaaxaya iyo waxbay kala dhammaan weyse, ma fahante?
Ashhadu an laa
Marka labadoodana way wada raaxaysteen. Amaan carab carar car ha cayso Qadan, haddee cayso waxaa lasoo sheegayaa labadooda wixii dhex maray.
Kaamirado badanaaba guriga ku dheganaaba la yiribe oo qooqaaga hooyo hooyo lagu haayo, xataa siil leefoo ku yaqaanaa la yiri, islaamahan bubuuran dhan siilku leefaa la yiri haayo xataa.
Waa ahele.
Adduunka adduun yar ma umalaynaysaa meeshaan? It's not easy aa la yiri. Gurigan waxaa la yiri adduunka
Guriga buur karoora waa ahay, buur karoora Xamar ma jirta.
Ya guri dhinac kasoo dumi waay.
Buur karoorada Buurbuurka waay guriga naar basaa'idaa ka socoto.
Waaba la isku dagaalaa la yiri wiilka.
Marka guri sharmuuto ahay.
Alla liila iga maqan kan qaadan.
Yaa waa liil waa.